Kaxaynaya sagaalkii kale Isaaqna waa halkaa xadkaan keenaya, dhinacu doonaba ha noqdee. Ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi. Adaaqlaysaa in badan baa nin nabadeed baa igu taqaanaan. Aniga waa ninkan salaadiintiina u yeedhaya, nin nabadeed baana, laakiin tuuta aniga haya soo xidhina, golaaftan maaha, tuuta hay soo xidhina. Haddaba maqlaysaan, balaayada wax iga abaabuli og ma jirto. Rooxaan baa ila shaqayso, balaayada ila abaabusha. Markaa balaayo ha soo abaabulina, qolo walayba nabadgelyadaada ku fadhi. Ninkii balaayo ii dalbaanaan 7 sano idaacad baan dhex fadhiyey. Haddaba maqlaysaan, baashii Isaaq ku fooganayd ayaan idinku soo foojinaya, xaggan kale uga soo jeedsanaya, tuutan soo xidhanaya balaayo, geg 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 geg. Dirayska balaayada saa loo xidhana waan aqaanaa. Haddaba maqlaysaan, markaa Soomaaliya balaayo ha dalbanina, naga sii jeesta. Qof waliba beladiisiibuu ku nooliyey, Majeerteen dhulkiisiibuu ku nooliyey, Digriya Mirifle dhulkoodii bay ku noolyihiin, Abgaal magaaladiisiibuu ku nooliyey, ama Hirshabeelleeyo ama ha Fiila Soomaaliyeeyo ama ha Banaadireeyo. Maxaa laysku haystaa? Waayo qabiilka qabiil u talinaya, maanu Abgaal Xamar iga taliya, Majeerteenna halkan ay burhka isu sitaan. Dowladi ma jirto, yaynaan riwaayada isula imanay. Wixii naga dhexeeya caalamku keenana qolo waliba inteeda ha qaadato. Haddii la doonayo in la wada hadlo, run lagu wada hadlana, Somaliland dowlad bay ahayd, waana masiir dowlad ummadeed, laga noqon maayo. Maadaamoon masiirka ummadeed laga noqonaynin, waajibku wuxuu yahay inaynu saska ummadda ka dhex saarno oo aynu waaqaca ka wada hadalno oo la ilaaliyo soomaalinimadii. Meelo badan baa lagu ilaalin karaa. Waxaa lagu ilaalin karaa sida dowladaha Carabta, gaadhiga kasoo baxa Muqdisho inuu leesanka Muqdisho ku qorantay uu Hargeysa ku yimaado, ka Hargeysa ka baxaana uu ku tago, iyadoo dal waliba safaaradihiisii leeyahay. Waxay naga dhexayn karaa haddii dowlad la weeraro, dowladda kale inay difaacdo oo heshiis military oo soomaaliyeysan inaynu amnigeena ku ilaalin karno. Waxay naga dhexeeya inaan waxa weeye gawaadhideenna VAT iyo cashuuraadka aan la isku dhibin, oo si iqtisaadkeenu u shaqeeyo, oo badeecadda gudaha la keena un dee la cashuuro, oo xagga iqtisaadka aynu waxa weeye aynu hagaajino. Hadda soo ma maqlaysaan? Xagga iqtisaadka aynu hagaajino. Marka waxyaalo badan baanu anagu xagga iyaga idin offer garaynaynaa haddaad tihiin qoladii Soomaaliya, laakiin dhiigga carruurtayada iyo qadiyadayada iyo midnimadayada offer ma gasho. Ninkay offerkaasi ku cuslaatana waa nin iyo nasiibkii. Ummaddan waa la horumarinayaa, waa la kobcinayaa, dhaqaalaheedaa la kobcinayaa. Dhammaantoodna waa military reserve baa badh laga dhigayaa, badhna waxaa laga dhigayaa natural military, military caadi oo dhisan, qaybna reserve baa laga dhigayaa tababaran. Ilmo kastoo secondary schoolka kasoo baxay 6 bilood waa inuu tababarto oo Somalilandary. Hadda maqlaysaan? Marka ciidamada kaydka iyo ciidamada dhisan, gebiga iyagaba ciidan baanuna, diyaar baanuna. Dowladaha sida loo boqoojiyana waa naqaanaa, dhab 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 dhab. Haddaa maqlaysaan, Somaliland propaganda jebisay oo baabiisay oo kharibtay. Propagandadina waa ka joogsanaysaa, waa ka xidhmaysaa. Propagandadana idinkaa nagu furay, naga hadal badan maysaan. Energyga iyagiyo propagandadaydiyo quuqa iyagiiba xagga kusii jeeday, naga hadal badin maysaan. Kii propagando wadow buunbuuni, kii waa buunbuunin wadow nagu soo daa, kii kale wadowna adiga iyo nasiibka. Marna qaranka u baqinaan idin leeyahay. Haddii qaranka caaqilku la socdo, idina codeeya uun. Idinka codkumaan idinka sugaya, Isaaqow. Anna Soomaali yar yar igu halleeya, wax laga wax Soomaalida yar yar aniga igu halleeya. Idinku Ciro un ii raaca, qaranka ii raaca. Aniguna 7dii sane iyo energygii iyo idaacaddii iyo dalkiiba wixii dalkumaan idin gelinay oo cid xaggaas igu sii jeediye. Ila kolley faraha cuncunaya ma fadhii karo. Waa anigan durtaba ku bilaabay iyadoon dowladdii aan la qaban. Waa anigan qoladii Soomaali yar yartii ku bilaabay. Wadaa maqlaysaa? Waa nimanka iyagoon laa yaqra walaa yaktuba yidhi waanu idiin talinaynaa, oon dowladnimadii waxa ka garanayna yidhi waanu idiin talinaynaa. Weli goormuu nin mutacalina oo caqli leh oo garaad loo highly intelligent ah miski yaro koonfur kasoo toosay yidhi waan kuu talinayaa? Caqliyadda Xamar la igu talin karaa halkay joogtaa ee Soomaalida koonfurtu iigu talin kartaa? You crazy. Maba aaminsanid aniga nin Xamar jooga oo koonfur jooga oo calan buluuga sitaa kaa cilmi iyo aqoon badan. Marka qof kaa intelligentsan sidaad ugu talin kartaa? Salaada halkay ka xidhmi laaday miyaa waalantiin? Naf kaa intelligentsan oo kaa aqoon badan oo kaa cilmi badan Oo highly intellectual, you cannot rule over rule, ma rule garayn kartid. Mutual respect baa la isku leeyahy. Haddii taa la waayana, xoog xoog baa la isku leeyahy. Haddii xoog la waayana, ha laysag fadhiya, wax kale ma jiraan. Soomaaliya oo ma durba, maxaan durba u odhan weyne? Qarankayga waanu ilaashanaynaa. Haddii Isaaq noo codayo, qaranka nagu aamino, qaranka mas-uuliyad baa naga saaran. Naftooday nagu aamineen, hantidooday nagu aamineen, qarashkay nagu aamineen, xoolahay nagu aamineen. Durbada haddaa maxaa naga doonayseen? Maxaa naga rabteen Soomaaliya? 35 sane nala daba socday dacaayadii, maxaa naga doonaysaa? Maxaa naga rabtaan? Inaga daba socotaan? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Hadduu Isaaq tashaday oo uu Gadabursiyo Ciise tashaday, maxaa loo daba socdaa? Haddaba maqlaysaan? Markaa nalooma talin karo, nalooma talin karo, nalooma talin karo, nalooma talin karo. Waynu wada tashan karnaa, laakiin nalooma talin karo. Dad loo talin karo ma nihin. Ninkaas, ninka Soomaaliya ugu caqli liitaa waa ninka yidhi Isaaqa loo taliyo. Reer loo talin karo Isaaq maaha. Cid kastoo loo taliyaba, Isaaq reer loo talin kara maaha. You must be joking. Subax idinkoo masaakiina golaha baarlamaanka aanu idinku nimi ee surwaal yaroo gaaban Talyaanigu idiin xidhay, tollo chesta bariano toto Talyaano folo velo vilo, garbaha sare darajaan ku xidhnaa, halkaana darajaan ku xidhnaa. Halkan iska fahmi la-anay baan idiin sheegayaa. Haddaa maqlaysaan? Saasaa salaamaha saasaa loo bixinayay. Xafiis kasta anaa qabsaday oo qora oo akhriya. Dad baa yidhi waa laysa soo gaadhay. Laysma soo gaadhin. Dowladnimada NGO laga shaqaysto ayaa u taqaanaan, annaguna dowladnimada hanaan iyo qaab iyo dowlad ayaanu naqaanaa. Marka ismaynaan soo gaadhin, ismaynaan soo gaadhin. Dowladnimadiina Nairobi baa ka dhistaan, dowladnimada iyadana Hargeysiya, Burciyo, Boramaanu ka dhisnaa. Ismaynaan soo gaadhin. Dowladnimadiina waxa u taqaanaan marna Rashiid, marna Rasaaq, laakiin anaga dowladnimadeeda waxaan u naqaanaa muwaadinkii loo codeeyo, hadduu Gadabuursi yahay iyo hadduu habraha mid kamida yahay. Habarta ugu ballaaran baanoo 35 sanaan sugayay. Cod baa lagu kala baxaa. Waa aniga imikada Isaaq gacmaha saale, walaalayaal loogu rida. Soo maydaan fahmeen? Marka ismaynaan soo gaadhin, waynu kala horeynaa. Haddaba si aynu u kala faa'iidaysano labadeena dowladood ee dariskii, walaalnimada iyo mutual respectiga iyo Soomaalinimada nin aada u jecel baan u qadariya. Soomaali oo dhanna waan jecelahay, madaxaan ku sita calaa raas walahayn shanta gobol ee Soomaalidu degto, laakiin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Madax banaanida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan weeye, waa muqadas. Ciro isagoo muqadas luu dhimanaya, kaka dambeeya isagoo muqadas luu dhimanaya, Muuse isagoo muqadas luu dhimanaya. Qarankani waa muqadas, waa lama taabtaan. Mar shaki naga gelay waa jiraan, isnidhi meeshan malaa muwaadiniinba kama tiidin, laakiin saaka shakigii waana laga saaray. Ma balaayana sidata? Markaa haddii Saaq oo dhan noo codeeyey, Somaliland oo dhanna noo codaysay, qaranka iyaga waanu iska jeclaanay. Reer Boorama berey buu shaki yar galay. 7 sano markuu Daahir dhagaha naga qaraacay ee dadweynuhu iska hor fadhiyeen, uu Siiraanya yidhi walaalayaal albaabka iga fura, ee la yaabay, ee kornayladii yidhaahdeen walaalayaal, walaalayaal iyo codeeya. Haddaba maqlaysaan, ayay salka degeen oo reer Boorama inay muwaadiniin oy dalka xukumayaan ay garteen. Markay jabhadii SNM laamidaa dheer mudaharaaday siidhi qaadatay, annana saakaanu degnay oonu qarankii laabtayada u daadegay. Dadkii yaanu qaranku u daadegin soo harti maaha, hartina wa iska liqi. Walaalayaal, idina maalin ba idin liqiyay, iska soo diyaar garooba. Aan idin dhisno Garxajis dabed iyo wax kale idinma hayaan, xukun baa idin daydeeya. Toddoba madaxweyne idinma hayne, midh madaxweyneaanu idin haynaa. Haddaan qoladii Garxajiseena lagu kiin soo ma maqlaysaa? Markaa walaalayaal, daweydii kaa durtaba qarankii aanu difaacnay, codka noogu gura, codka noogu gura. Waxaanu idin leenahay codka Jamhuuriyadda Somaliland doorka kan nasaara. Soo diyaar ma tiidin? Mustaciidiin ma u tiidin? Subeera walow mustaciid mawta insha Allahu tacaala. Habar Jeclay mustacid mawta insha Allahu tacaala. Arabo mustacid mawta insha Allahu tacaala. Ayuubo mustacid mawta insha Allahu tacaala. Munsafiina mustacid mawta insha Allahu tacaala. Habar Carfaanay diyaar mawta insha Allahu tacaala. Maxamed Case, Bahabar Aadan iyo Bahabar Muuse Gacanta taag, insha Allahu tacaala. Makaahil Dheerow, gacanta taag. Jibriil Yunis iyo Aadan Yunis iyo qaar kaloo badan, insha Allahu tacaala. Muuse Dhariye iyo Madhibaan Belweynta Gabooye, gacanta taag, insha Allahu tacaala. Akishiya Gurgure iyo Madigaan, gacanta taaga. Gahiliya Carabtiyo, gacanta taaga. Gahiliya Carabtiyo, diyaargarow. Sidaa weeye. Haddaba maqlaysaan, intaasina waa intaa. Markaa caaqilku wuxuu u diyaargaroobayaa sidii qarankan ummadda maskaxda looga kordhin lahaa. Waxaynu furaynaa institution doodaha oo cilmiyeysan oo dadka aqoonta le waa laga faa'iideysanayaa. Waxaynu furaynaa xarumo waaweyn oo institute of debate and intellectual society si loo tuujiyo oo maskaxda aqoon-yahanada iyo critical thinkingka dadka mufakiriinta ah ay doodaha ugu soo bandhigaan. Maalmaha qaarkood xarunta lagu soo bandhigo businesska iyo iqtisaadka iyo ganacsiga iyo creationka, microfinance-ka iyo ganacsiga waaweyn ideadiisa iyo ciddii maalgelinayso in loo maaragtay ganacsatada iyo tijaartaba loo soo bandhigo. Maskaxda dadweynahaynu tuujinaynaa. Somaliland waxay gelaysaa oo waktigii critical thinking, waktigii loo fikirayay oo ay u dhaqaaqaysay qaabkii dowladnimo. Ninbayn buu ku darayay Muuse intii qalalaasi uu ku darayo, wayna kuleyliyey. Haddaa maqlaysaan, waynu isdhiganay. Markaa Muuse wayna diiriyey, ciidamada jabka ka taagan buu ina diiriyey, gawaadhidu inay dib habeyn u baahnaayeen buu ina baray. Wuxuu ina baray, muxuu ahaayey, musuq maasuq iyo corruptionka in la adkeeyo, hay-ada adagoo wax dabagala. Wuxuu ina baray in la kala saaro oo aynu u baahan nahay, cilmi baynu kasii baranay, in la kala saaro hay-adaha oo hay-ad weliba iskeedu madax banaanaato, dastuurka dib loogu noqdo. Waxyaalo badan baynu maamul xumadiisii ka baranay. Marka odhan mayna maxay u dhaceen, laakiin cashar buu qarankii u noqotay Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa anigaygan wax badan baan ka bartay dee dalka. Soo ma maqlaysaan? Marka waqti barwaaqaa baynu soo soconnaa. Hana iga shakiyina, reer Somaliland oo intii yareedan Garxajis ururinayay, ha iga shakiyina. Karkay hayey, xanuunkay hayey 2017-kii, qac baa iga yeedhay. Qacdii iga yeedhay unbaa uu mar allaale markaan arkay Isaaqoo kuyuu Ciro u galay oo dadkii saa u yaacayaanoo gurigii habeenkii loosoo dhuumanayo, ummadii isugu timiyo, Ciro la dooranayana, waabaan caafimaadayba. Xanuunka hayey markaa walaal kursi bu hay, wax kale ma haynin. Kii baan sidaa idiin jiiray oon sidaa idiin jiiray oon qarankii jiiray oon adduunyadii burburiyey. Xanuun kursi la idhaa baa igu dhacay, kiina waan ka caafimaaday, waa ka caawa yimi, ciduu yaallaa. Eeg, in wax la qarqarsada ma wanaagsanaa. Xanuun kursi la idhaa baa igu dhacay oo qacdii iga yeedhay ayaan waa lii meerqabo xanay baan iskala waayay. Qaarun baa igu dhaha, aamu aan ku sasabno, sidaan u fadhiiso. Waar waa dee qac baa igu jirtaa, kursi bay iga raacdee, lacag igamay raacin, xil aniga laysiya igamay raacin. Kursiga, kursiga, kursiga. Dowladda ila soo hadasha 5 milyan shan wali bilaygata. Waxaan ay ku sheekeynayaan badhagowma lahayn. Yaa kursiga, kursiga ma jiro, ka kacaay. Marka iminkaan qof caadiya weeka oo maskaxdaydu caadi u fikiraysaa. Marka ma ismalihi xataa malaa'igta garbaha kaa saaran waxbay kaa qoraysa. Walaalayaal, waa nafisay, waxbaasaa iiga degay, waan caafimaaday. Iminka waa caadi baanayba, gebigayguba caadi baana. Ma maqashay? Waa lagu taagay, aniga kursiga ay taagay, ashahaata kale ima taagin. Waxay taagay kursigu ahaa waa kii caagun iga dhigay. Yaa saddexda habeennimo, afarta habeennimo, labada habeennimo, dadku may kuraa miyaad seexan? Hurdaa halkay taallaa? Xataa hurdo waan waay, iska waay. Si deg dega ilaa halkaa ciradu uga soo yaacda. Timiha salxami yare halkaa joogay mooyi, meelaha meelay marayaan xataa ma garanayo. Soo maqlaysaa? Iminkana waa nafisay, haddana maa nafisinoo 9 koobo biya haddaan cabo waan haraadan, telefoonimasaa ku jira. Ma kacdeen? Ma socoteen? Weli jugtii baa igu sii maqan. Ma shaq anoo haddaa og maanta in kursiga 90% lagu codaynayo, haddana waa wallaahi inaanan beridi ku dhaaranaynin. Koobka kafaye u horeeya subaxii markaan indhaha saa u kala qaado, shaqadaan bilaabo, xilligan aan soo galaa. Markaan idaacadda idinku soo gelayaan habsaamaan, idaacaddii baan habsaamay, idaacaddii 20-ka qof ee ugu dambeeyay idaacaddan kasoo galaa. Waana 7 years idaacad balas telephone. Yaa taa odhanaya waa caafimaad?
Haddaanay waale ahayn, maxay kale ahayd? Markaa miyirka iyagu, Isaaqow, gacantiinuu ku jiraa. Keligay maan waalana, kumanaan baa naga daba waashay. Miyirka iyagu gacantiinuu ku jiraa, caafimaadkiinuu ku jiraa. Hay-adda horta iyadu way naga qoslisay. Qabowgaa maanta iga muuqda hay-adda number one ka ah. Maxaa hay-ad loo yidhi? Waa hay-adda gargaarka. Markiiba wayna qaboojiso, iyadaana fahantay. Sayse reerku waa kululaaday markiiba biyo.